Wallaahi waa waxaan ka fahmi waaye. Hay, sidaa bay wada daawanay. Salaaddii ciidda ma Ilaahay baa loo tukanayey, ma Ismaaciil baa loo tukanayey? Hay, ya markaa dee anugu wallaahi waan fahmi waaye. Hay, wallaahi cadiim, waxaan ka fahmi waayey. Warna war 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 war, waxaan fahmi waayey hanti qaranka ummadda uu xaday ee uu geystay, maad aragtay, ya uu Faransiiska geystay. Wallaahi cadiim, uu Faransiiska geystay, wuxuu doonay uu ku samaystay. Faransiiskii oo gaala markuu u saxiixi waaye waraaqada amba wax u saxiixi waaye, ayaa hantidii uu ka soo xaday ummadda ku khashifay. Waa si aniga adigu, Ismaaciil, aan isku laynama, waa si aniga adigu aan fidna isku abuurnama. Adigiina dhaandhaan baad noqoto, intaad waxaad doontid aad noo geysid, ya ood noo samaysid ood nagu socotid, yaad hadhow toolan tirahdaa qabyaalad ma jiro. Hadday qabyaalad doonayaan, jaararkay tegi, jaararkaad lasoo eeg. Ha, wallaahi cadiim. Haye, wuxuu ka abuuraya ma garanaya. Xawayaankuna sidaa uma fikiraan. Haye, war iskaga tag dhulkan oo xilka iskaga daadeg. Wallaahi xilka, Ismaaciil, iskaga daadeg, adiyo ubadkaagii, xaaskaagii khaatiyaan. Aqliganaad nagu xakuntid aqli Ciise maaha. Aqliganaad nagu xakuntid ma aqligii Isaaqee aad qabtaa? Ma aqligii Samaroonkee ku dhalaybaa? Waa aqligeede? Ma aqligii xawayaankaa? Ii sheegde. Hay, ii sheeg. Hay, ii sheeg de saaxiib, ii sheeg Ismaaciil, ii sheeg de, ii sheeg. Marka aniga aqligaaga waan fahmi waaye, anigu waan fahmi waaye aqligaa aan nagu xakumtid, Ismaaciil. Aqligaa aan nagu xakumtid aqli Ciise maaha, aqli insaaninimo maaha, aqli islaamnimo maaha, aqli Isaaqnimo maaha, aqli Gadaguursinimo maaha, aqli Carab uu leeyahayna maaha. Waa aqligaa nagu xakumtid, waa aqligee? Maskaxdeedii baad ku fadhiisatay, maskaxdeedii ayaad ku fadhiisatay, Ismaaciil. Markaasaad nagu dul xaartay, markaasaad biyana raacin weyday oo xaarkaagii uu nagu dul fadhiyaa un dhegaysan. Ummaddan baa dulaysan aad xakumtid ummaddan. Hay, iskaga tag xilka. Ilaahay baan kugu dhaashay, 30 sanaadna xakumtahay. Hay, aabbahaana muu dhalin, hooyadaana may dhalin. Shirkad aad abuuratay ma nihin oo baastada, shirkadda caanaha duudaha amba baastada ciyaalkaaga inamadaada aad u furto, aad abuurtood aad soo saartay ma nihin. Naga tag. Hay, naga tag, iskaga tag xilka. Hay, iskaga tag. Hay, wallaahi waa caro. Hay, markaasaad dadkii runta kuu sheegay sida Cabdikariim Aadan, Cabdikariim, maad aragtay, Aadan Sheer yaa iyo Fuwaad xabsiga aad ku dhex riday, Cabdikariim Aadan Sheer iyo Fuwaad. Hay, waxaan maqlay, Ismaaciil, Sacad Muuse iyo Yunis Muuse baa kugu gaarkacsano. Markaa mahaybadaad ka tiri Jaamacteele soo celi si aad Sacad Muuse ugu dirtid. Haddana markii de waxaad ku soo iibsatay Ismaaciil Geedi Xareed baad ku soo iibsatee, iminkana Jaamacteele baad siigadii wixii intaad ka horguftay, siigadii iyo waxyaalihii intaad ka horguftay maad ka tiraa darada eeg, Sacad Muuse iga qabo, waa kuwan igu kacsan, iyo Yunis Muuse iyo jeu d'échec baad nagu dul ciyaartaa, jeu d'échec. Wallahi wabillahi. Mais comme des sidaad sheegtana, on ira tous au paradis, qu'on soit béni ou qu'on soit maudit. Wallahi cadiim Ismaaciil, wallahi waxaa igaga yaabisay à la fin un parce que qosloon. Parce qu'à un moment donné, tu peux parler avec une conscience qui résonne, tu peux parler avec un cœur, tu peux parler avec un cœur qui a plein d'amour, plein d'affection, voilà, plein d'estime, plein de respect, mais à la fin, c'est qu'un mur qui n'a rien, même pas de sentiment, rien. Ah. Rien du tout, Ismaël. Aïe, aïe, aïe. Même pas. Tu t'imagines, tu nous as laissé, madaragtay, je sais pas, tu nous as laissé pour rien. À part que le pays, déjà, il a une dette où ça prendra plusieurs décennies à payer. Yeah? Tu as essayé d'installer toutes les bases internationales chez nous, comme si on était à madaragtay, comme si on n'était même pas un pays indépendant. On est un centre de. Horta Djibouti waddan maaha, waa waddan military, waa xero militariya. Militariga adduunka oo dhan baa yimaada. Hay, waxay doonaan bay ku sameeyaan, waxay doonaan ayay ku sameeyaan. Maanta Faransiiska wuxuu Ismaaciil hantidan uu leeyahay uu ugu soo saaray Kabacdiina wuxuu odhan doonaa Ismaaciil ii mudaharaada, waan kuu mudaharaadaynaa, kuma diidsani oo markaa Ciisaa tooda waan ku taageeraynaa, qabyaalad baan kugu taageeraynaa ya. Oo waxaan odhan doonaa Faransiis, ah, t'as pas de justice à nous donner, voilà et tout. Mais toi, d'autres communautés nationales pour lutter contre cette dictature, il faut se choisir un pays. Tant que vous vous confondrez Garba Ciise iyo Djibouti. War Garba Ciisena tolkay baa ku nool, Qaasim Daawud. Yaa tolkay iyo tolkay baa ku nool Garba Ciisena, ha noolaato. Jabuutina tolkay baa le. Ha adna tolkay baa tahay oo Canfari baa tahay oo meelaan kala tegayna male. Ilaa jannada sidaa un baan isku haysanaynaa. On va se chamailler l'un et l'autre. T'es un afar, t'es un Issa ayaan is odhan doonaa même au paradis. Alors là, me casse pas les couilles. Waxaa ku yidhi Qaasim Daawud, me casse pas les couilles, cousin. Oui, de waxaan ku yidhi, on va se chamailler même au paradis. On va s'aimer même au paradis. On va se haïr même au paradis. Waxaan ku yidhi, dhegeyso. Ismaaciil Cumar Geelle yaan anigu ka hadlaa? Anugu Cafar meesha uma soo gelin, Ciise uma soo gelin. Ya wallaahi wabillaah, ya wallaahi. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu noqday nasiib daro nin tolkayga ayuu noqday oo Ciisaa. Haddaan iska cali lahaa, hadday qabiiladii kale i garab geli lahaayeen, waa nin tolkay baa laleeyahay, waa Ciise ee iska adkayso. Ha Isaaqu sidaaba iga idhaan, hadduu Daarood amba Hawiye ahaa baad la dagaaltami lahayd bay iga idhaan. Waa Ciise oo ogtahay, iska adkaysaa laga idhaa. Wallaahi wabilaahi. Marka Amra Suubane, dagaalkan joojiya. Hay hay, dagaalkan joojin. Hay hay hay, excuse-moi. Wallahi, je savais pas qu'il y avait des belles femmes mamans au monde. Sinon, j'allais insulter plus les mamans que Yoshi. Waxaa ku yidhi, iyo dhegeyso ya, wallahi billahi, kan tol maahin. Wallahi, c'est vrai, t'as raison, kan tol maaha. Ah, wallahi cadiim, wallahi. Ah, marka hadde cousin, qu'est-ce que tu veux, qu'est-ce que tu veux? On est là, on est là. Annaka maanta notre seule force qu'il y a, notre seule force qu'il y a, wallahi. Ha wallahi, Odowa Deri, c'est vrai, t'as raison. Alale, waa runta, waa runta. Les Djiboutiens, on s'est vendu tout seul. Après, c'est ni la faute aux autres, ni la faute, wallah. Ah, c'est vrai, dommage, dommage. Ah, dommage que c'est un voleur. Ah. Wallahi. Maanta Fu'aadna xabsiga waa laga soo sii dayn lahaaye. Waxaa oo dhan moment donné waxaa noogu macnaa Yaasiin Yaabe. Isagaa ninkan madaxweyne Yaasiin Yaabe ka dhigay. Maanta furlabuhu par-dessus tout autre iyakaa wallahi madaxweyne ninkan ka dhigay. Iyaka Yaasiin Yaabaa qasnadaha u xaday. Yaasiin Yaabaa maad aragtay Muuse Axmed Idriis. Maanta adeerkay nin horoonaa maa la tijaabiya mar. Muuse Axmed Idriis, Allah u naxariista, Ilaahay qabrigiisana u waasiciyo, furaashna jannadaa uga keeno, daaqadna jannadaa uga furee. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Muuse Axmed Idriis baa maanta madaxweyne noqon lahaa. Furunku bilaash buu noo noqon lahaa, wallahi bilaahi, furunku bilaash buu noo noqon lahaa. Mais malheureusement, à l'époque où j'ai quitté Djibouti, xabadda furunka ça avait de la qualité, alors que maintenant il n'y a plus de qualité à Djibouti. Kiilogii hilibkii iyo tamaadkii way kordheen. Caanihii waddanka uu xidhay oo wuxuu yidhi kee inankeyga la cabi se kibadiir shirkaddan inankiisuu leeyahay caane ayaaba baab iyo sixirna loo soo maraya. Ummad dhan oo bilaa dareen iyo bilaa damiira ka waran. Wallaahi cadiim, wallahi c'est la faute de Yaasiin Yaabe. Hadduu berigii u xadin, shandadiisu iska socon lahaa. Mais on a confié les clés de, maad aragtay, les rênes du pays à un voleur. Certes, ce voleur, il a construit des portes, des ports, je veux dire des ports. Certes, ce voleur, il a construit des infrastructures. Certes, ce voleur, il est toujours un président en fonction. Certes, ce voleur-là, ah, il paraît que c'est un oncle à moi. Certes, ce voleur-là, la France way doondoonaysaa. Marka Faransiiskii waxay eg maanta aniga Faransiiskii ma rabo inuu aniga soo dhex galo, aniga Ismaaciil. Inuu Ismaaciil tuug yahay waan garanaya.
Mais markay ajanabi iga tahay, markay ajanabi ha may Qasim Daawud haybadiyo jaactilo isku noqdeen baa layidhi. Waan u duceeyey, que du bonheur, que du bonheur, je leur souhaite que du bonheur. Isma Jaamac Tele Vietnam ti aad ka timid ay loobin aabbaha gaajadaad ku horta waxaa la yidhi étude psychologique qui a déterminé que voilà les enfants, ubadkii amba dadka ku kora kalsooni la-aan ee markay yaraayeen la gumaysanayey, amba dee dagaal laga adkaa, amba iskuulka laga adkaa et tout. Wallahi billah, vous blâmez Yassine Yabe. Qu'est-ce que tu voulais qu'on fasse, Warsame Qumane? Ya Warsame Qumane, vous êtes 1 million et vous blâmez Yassine Yabe. War dee furlabo ininkaa dee khaladka lahaa aabo Warsame iminkaana waalin. Vous blâmez, c'est vrai, on est 1 million et on va blâmer Yassine Yabe, même à Akhira on va blâmer. Mais c'est laakiin c'était sa faute, c'était un courageux, geesi buu ahaa, geesi isagba la dilay, laakiin ifkaa lagaga jaray, ifka ayaa lagaga jaray intii aakhire lala sugi lahaa, ifka ayaa laga jaray. Taana de waa estime toi heureux ina aakhire sida Ismaaciil lagu sugi lahaa haddii kale. Ha aabo, estime toi heureux. Ha wallahi cadiim, ha parce que Warsame Qumanow meeshan qabyaalad baa socotay. C'était son plus grand ami, c'était son confident, c'était son épaule, et à un moment donné nin uu khaymay. Laba baadil ku heshiisaa la yidhi. Soomaalidu waxay tidhahdaa laba xumaan ku heshiisa xumaan baa kala kaxaysa. Ha maanta à l'estime et à l'image de Fidel Castro, de.